Dagaalka Suudaan ka socda ayaa markan waxauu galay wejigii ugu khatarta badnaa, iyadoo magaalada istaraatiijiga ee Heglig ay noqotay magaalo ka baxda gacanta ciidanka militariga Suudaan una gacan gasha ciidanka RSF, taasi oo ka dhigan mid ka mid a guuldarooyinkii istaraatiijiga ah ee ugu halista badnaa ee dagaalkan ay kala kulmayaan ciidanka militariga Suudaan, maadaama magaaladan ay tahay meesha shidaalka ugu badan ee Suudaan laga soo saaro. Heglig waxay ku taallaa koonfurta galbeed ee gobolka Gardafuun, waana mid ka mid a ilaha dhaqaale ugu sarreeya, maadaama ay ka soo baxaan boqolkiiba inta ugu badan shidaalka Suudaan, taasoo ka dhigaysa in cidda gacanta ku dhigta ay heshay awood dhaqaale iyo mid ciidan oo qaabeynaysa mustaqbalka Suudaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, RSF waxay weeraro qorshaysan ku qaadeen deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Kardafuun, iyagoo ka faa'iidaysanaya hoosu dhaca difaaca ciidanka militariga Suudaan iyo iskudhexyaaca khadadka saadka, iyadoo wararkii ugu dambeeya ka imaanaya hadda dagaalka ka soconaya Gardafuun ah uu sheegayo in goobaha dagaalka ay muujinayaan in RSF ay si weyn ugu tallaabsanayso dhanka dagaalka, islamarkaana ciidamada Suudaan iyo kooxaha ay taageerayaanba ay bilaabeen inay isaga baxaan deegaanada ku hareeraysan Heglig iyo saldhigyadii military oo gacanta u galay ciidanka kooxda RSF. Inkastoo dowladda Suudaan ay ilaa hadda ku adag tahay inay ka hadasho amaba ka falceliso iyo xataa inay wax war-saxaafadeeda ka soo saarto guuldaradan weyn ee ciidamada Suudaan gaaray, haddana waxaa saraakiil kala duwan oo la hadlay warbaahinta ay sheegayaan in weli dagaaladu ay sii socdaan oo aan lagu tilmaami karin in RSF ay si buuxda guul weyn u gaartay. Laakiin telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ilo military ka soo xigtay in hadda magaalada Heglig, oo ah magaalada ugu muhiimsanayd ee dhinaca dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadaba ee Suudaan, ay u gacan gashay ciidanka kooxda RSF. Taasina waxay ka dhigan tahay in guul weyn oo xataa dhiirigelin siinaysa ciidanka RSF inay helaan, halka guuldaradan iyo ka bixitaanka ciidanka militariga Suudaan ee magaaladan istaraatiijiga ay ka dhigan tahay burbur weyn oo xataa su-aal gelin karaa inay awood u leeyihiin inay sii wadaan dagaalada. Taasina waxay sidoo kale tamar siinaysaa ciidanka kooxda RSF. Marxaladan ayaase markiiba maanka kusoo ridaysa: maxaa keenaya burburka gaaraya ciidanka militariga Suudaan ee Alburhaan uu hogaamiyo? Xaggeese ka timid awoodda kooxdan RSF oo doonaysa hadda si istraatiijiyana dagaalkeeda u wada? Waxaa la arkayaa RSF inay bartilmaameed ka dhigatay goobaha wax soo saarka oo ay ku jiraan macdanta iyo shidaalka. Mar kasta oo magaalo istraatiijiya sida Heglig, oo ah magaalada shidaalka ugu badan ee Suudaan uu kasoo baxay, luminayaan ciidanka militariga Suudaan, waxaa awood dheeraada helaya kooxda RSF, halka ay goobaha dagaalkana kasii lumayaan ciidanka militariga Suudaan, oo la arkayay dabeeqadii sanadkii hore ilaa iyo bilowgii sanadkan inay guulo waaweyn gaareen oo ilaa iyo magaalada caasimadda ee Khartuum ay ka saareen kooxda RSF. Haddase si lama filaana ayaa dagaalka waxaa uga dhacaya gudihiisa isbeddel, waxaana la arkaya kooxda RSF oo guulo waaweyn gaaraysa. Haddaan ku horeyno, waxaa keenaya in ciidamada militariga Suudaan ay si fudud isaga baxaan magaalooyinka ay gacanta ku hayeen, sida magaalo lamida Heglig oo ah magaalo istraatiiji ah, qof kasta oo la socda xaaladda Suudaan iyo dagaalkana dhab ahaantii ku ridaysa argagax in militariga uu lumiyey, sabab la xiriirta in luminta militariga Suudaan ee Alburhaan hogaamiyo ee magaaladan ay ka dhigan tahay dhab ahaantii inay gacmahooda ka baxeen il dhaqaale oo ahayd isha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee militarigu gacanta ku hayeen. RSF na markan waxaa qof kasta oo militarihaan u fikeraya ay ku khasbayaan inay la socdaan hababkooda dagaal. Ciidanka militariga Suudaan, haddii aynu ka hadalno halka guuldarooyinkooda iyo burburka iyo kabixitaanka goobaha ay ku hayeen ay ka imaanayso, waxaa loo kala qaaday laba qaybood. Qaybta koowaad waa inay dhab ahaantii ay jirto hoosudhac weyn oo taageerada ciidanka militariga Suudaan ay helayeen, waxaana meesha ka baxay dheelitirkii dagaalka, oo dhab ahaantii hadda waxaa la arkayaa in goobaha dagaalka ay ku gacan sarreeyaan ciidamada kooxda RSF oo la sheego inay taageerto dowladda Imaaraadka Carabta, walow Imaaraadku markasta uu diido. Ciidanka militariga Suudaan waxaa kaloo ay wajahayaan dhaqaale burbur xoog leh oo waxaa yar dhaqaalaha gacantooda soo gelaya, waxaana la arkayaa xataa in istaraatiijiyada dagaalka ay qaababkii militariga ay ka lumeen dhinaca militariga Suudaan, iyadoo magaalooyinka kooxdan RSF ay la wareegayso marka hore muddo dheer ay go'doomiso kana jarto sahaydii soo gaaraysa militariga, taasoo ugu dambeyntii ka dhigta in ciidanka militariga ay u adkeysan waayaan dagaalada, sida dagaalka hadda ay kula wareegeen kooxdan RSF magaalada Heglig oo ah magaalo ugu muhiimsanayd ee ciidanka militariga Suudaan ay gacanta ku hayeen. Qabsashada Heglig waxay leedahay macno ballaaran oo dhaqaale, siyaasadeed iyo militari. Dhaqaale ahaan waxay ka dhigan tahay in RSF ay heshay furaha dakhliga keliya ee dowladdu ay ku tiirsanayd, taasoo hoos u dhigaysa awoodda Alburhaan ee ku saabsan maalgelinta dagaalka. Waxaa xiga ee maankaaga kusoo dhacaya waa halkee ka timid awooddan militari ee RSF u suuragelinaysa inay la wareegaan goobo istraatiijiya sida magaaladan ku taala Gardafuun?
Ee Heglig oo ah ishii dhaqaalaha ugu weyneed ee militariga. Sida ay falanqayaasha militarigu ay sheegeen, kooxda RSF hadda waxay kasoo gudatay koox dagaalyahana ah, waxayna u gudbeen koox helaysa taageero dhammaystiran iyo awood dhammaystiran oo military. Marka laga hadlayo guulaha waaweyn ay gaarayaan, waa wax la xiriira dheelitirka oo meesha ka baxay. Dheelitirku wuxuu la macno yahay in awoodda labada dhinac ay isla eg tahay amaba dhinaca ama dhinac uu awood sarreeyo. Markan dheelitirku wuxuu la jiraa dhinaca RSF, waxaana ka imaanaysaa taageerada weyn ee hubka iyo teknolojiyadda ay helayaan. Kooxdan RSF hadda waxay ku hubaysan tahay hub casri ah, diyaaradan dulya lahayn, gantaallo meel fog gaari kara, waxna burburin kara, iyo tan ugu muhiimsan oo ah in hadda nidaamyada jamming-ka, oo ah dagaalka dhinaca electroniga ugu casrisan dagaalada marxaladan dunidu hadda ay ku jirto, inay kooxdan adeegsanayso. RSF magaalo kastoo istaraatiiji oo ay qabsanayso, marka hore waxay go'doomisaa dhammaan goobaha sahayda iyo saadka uu kasoo geli karo, waxayna sidoo kale isku dayaan inay xakameeyaan xataa hawada in militarigu ay ku heli karaan wax gargaar ah. Intaa waxaa dheer, xiriirka isgaarsiinta ee magaalooyinka weerarayaan RSF waxa ay ku sameeyaan inay jebiyaan oo ay meesha ka saaraan, taasoo keenta inay si fudud ciidamada militariga Suudaan uga baxaan magaalooyinka kadib markuu khalkhal ku yimaado xiriirkooda, sahaydii ay helayeenna ay meesha ka baxdo. Taasna waxaa tusaale loo soo qaadan karaa dagaalka hadda ka dhacay Heglig, oo dhab ahaantii loo arkayey in magaalo muhiim u ah militariga Suudaan ay adkaan lahayd in si fudud loola wareego, hadda inay gacanta kooxda RSF ay ku dhacayso. RSF oo maalgelin weyn helaysa, islamarkaana dagaalka casriga hadda loo diyaariyey, tababarana heshay, waxa ay dhab ahaantii muujinaysaa in hadda dagaalkooda uu u jeedo hal dhinac oo keliya, amaba aan idhahnay hal jiho inay ku socdaan. Jihadaasi waa inay la wareegaan goob kasta oo kheyraadka Suudaan oo yaalaan, gaar ahaana goboladan Gardafuun iyo Darfuur. Meelaha ay bartilmaamka ka dhiganayaan waa ceelasha shidaalka iyo goobaha laga helo macdanta iyo dahabka ee Suudaan. Xaaladan waxa ay sidoo kalena suuragal ay ka dhigaysaa inay dhaawacanto kalsoonidii shacabka Suudaan ay ku qabi kareen ciidamada militariga, waxaana taasi ay ka dhalanaysaa su-aasha weyn oo ku saabsan awoodda dowladda ilaalinta kheyraadka qaranka. Militari ahaan, RSF waxay helaysaa marino cusub oo ay kaga duusho Kardafuun, taas oo u sahlaysa inay go'doomiyaan ciidamada dowladda ee ku sugan bartamaha Suudaan, kana jaraan sahayda muhiimka ah ee ka timaada bariga iyo waqooyiga Suudaan. Dowladda Suudaan oo hogaamiye Burhaan waxay isku dayaan inay muujiyaan in xaaladdu ay weli ay gacantooda ay ku hayaan, balse ma aysan awoodin inay soo saaraan wax war-saxaafadeed rasmi ah, halka warbaahinta oo telefishinka Aljaziira oo si toosa xaaladan uga waramayana uu sheegay wararkii ugu dambeeyey inay ku xaqiijiyeen, iyagoo ila militari xiganaya, in magaaladii Heglig ay dhacday oo gacantii ciidanka militariga Suudaan ay ka baxday. RSF waxaa la sheegay in markii hore ay la wareegeen saldhigyo militari oo halkaa ku yaala, gaar ahaana guutooyinka 90aad saldhigyada ay ku sugnaayeen iyo ceelal shidaal oo goobtaasi ku yaala. Wariyaha telefishinka Aljaziira oo ku sugan isagoo isla magaalada Heglig oo lagu magacaabo Usama Siyaad Axmed waxa uu sheegay in dagaalka halkaa ka socda uu yahay mid mar horeba ay dhinaca RSF ay guushu raacday, wuxuuna sheegay in ilo kala duwan oo militarigu ka xaqiijiyay in RSF hadda ay ku sugan yihiin goobaha istaraatiijiga oo ceelasha iyo saldhigyada military ay ka mid yihiin. Dadka deegaanka qaarkood ayaguna sheegay in ciidamada dowladda ay isaga baxeen xarumihii muhiimka ah ee ku sugnaayeen, ciidanka RSF na ay u suura gashay inay halkaasi galaan. Saameynta qabsashada magaaladan Heglig maxay tahay? Waxay ka badan tahay qabsashada magaaladani mid ciidan oo keliya. Waxaa la saadaalinaya in dhaqaalaha burbur cusub uu ka dhaco Suudaan haddii ilaha shidaalka ay u gacan galaan RSF. Dhaqaalaha Suudaan oo horey u burbursanaa, kaalmadii dowladda oo joogsatay, mushaaraadka ciidamada oo dibdhac weyn oo ku jiro iyo sicir bararka oo kor u kacay, dhammaan waxay muujinayaan qabsashada Heglig ay noqon karto dhabarjab culus oo Burhaan kasoo gaaraysa dagaalka Suudaan. Dhanka kalena, RSF waxa ay rabaan inay muujiyaan inaysan ahayn keliya xoog ka dagaalamaya magaalooyinka Daafuur, balse ay awood u leeyihiin inay gaaraan amaba ay qabsadaan meelaha istaraatiijiga ah ee guud ahaan dalka Suudaan, taasoo kor u qaadaysa saameynta ay ku yeelan karaan wadahadal kasta oo mustaqbalka dhaca. Xaaladda RSF ayaa u muuqata mid ku dhisan inay gooyaan wadnaha dhaqaalaha si ay dowladda uga dhammaato awooddii ay kusii wadi karto dagaalka. Haddii RSF ay mustaqbalka dhow qabsadaan goobo kale oo shidaalka laga soo saara sida Bawaag, Alfulla ama qaybaha sare ee Sud, waxay noqon doontaa gool istaraatiiji oo ah oo aan la diidi karin. Dowladda Suudaan waxay ku jirtaa iyo militarigaba mid ka mid a xaaladihii ugu darnaaya ee dagaalka, maadaama awoodda hawada ay hoos u dhacday, taageerada ay dibadda ka helayeen, gaar ahaana Turkiga, Masar iyo Sacuudigaba, ay hadda u muuqdaan kuwo aan waxba tarayn oo aanan loo barbardhigi karin awoodda kooxda RSF oo lagu xagliyo Imaaraadkanu taageero ay la soo baxeen, kuwaasoo u dhaqameeya sida ciidan casri ah oo adeegsanaya gantaalo, diyaaradan duuliya lahayn iyo nidaamyada dagaalka elektroniga. Intaa waxaa u dheer, sahayda iyo saadka ay helayaan kooxda RSF ayaa meel kastoo ay qabsadaan uga daba tegaysa. Ugu dambayntana, xaaladda Suudaan dhab ahaantii waa mid hadda loo arkayo inay tahay mid sii murgaysa oo aan caddayn halka ay ku dambayn doonto.
Milatariga Suudaan oo dadweynaha reer Suudaanna ay si weyn u taageereen, garab istaageen, ilaa iyo xataa ardadu ay qoray qaateen si ay milatariga u taageeraanna, markan waxay la kulmayaan burbur, taasi oo dhab ahaantii uga baahan Cabdifitaax Al Burhaan oo hogaaminaya milatariga inuu dib salka dhulka u dhigo oo qaabeyn cusub iyo habab dagaal oo hor leh uu diyaariyo. Sidoo kalena ay laga maarmaan tahay in la helo taageero iyo sahay joogtaha oo ka hortegaysa go'doomin iyo in ciidamadu ay lumiyaan kaalmadii ay helayeen, si lamid ah RSF oo hadda u muuqata si isku xidhan oo istaraatiijiya inay goob kasta ay ciidamadooda ku helayaan taageero.